Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin, mugga iyo miisaanka ay agtayda ka leedahay, u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliska guud iyo qaybaha iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Waxaan ku hambalyaynayaa munaasibadda sanad guurada 26aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa ka bacdi, mar labaad waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hambalyaynayaa, waxaan ahay shakhsi wanaaggana ka garaaba, xumaantana ka gadooda. Madaxweyne, waxaan kugu hambalyaynayaa dhiirigelintii aad u samaysay ciidamada iyo biladgeesiyadii aad bixisay ee aad siisay labada taliye qaybeed, taliye qaybeedka 31aad iyo taliye qaybeedka 12aad, taliye Doolaal iyo taliye Ina Hurre. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa iyo ciidamada kale ee aad ugu ballan qaadayba. Waxaa aan u arkaa dhiirigelintu inay tahay wax weyn. Qofkuna marka uu dalka wax u qabto waxa uu mudanyay dhiirigelin iyo abaalmarin. Abaalmarintaasi waxay kaliftaa qofku intii uu dalka u qabtay in leeg in uu u sii qabtuu mooraal kale sii helo, sii dadaala ama wax ka wanaagsan wixii hore u keeno. Cid waliba sidaa ciidanka qaranku aad biladgeesiga u siisay ayay u mudan yihiin inaad tooda u xusto. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Isdhiirigelintu waa furayaasha lagu gaadho, madaxweyne, horumarka. Aad baan kugu hambalyaynayaa. Intaa ka bacdi, waxaa weeyaan waxaan xusayaa isagana taliye qaybeedka qaybta toddobaad, taliye Mahad Maxamed Cambaashe, oo ah isaguna geesi mudnaa in labadaa nin aad raaciso, madaxweyne. Geesigaa, geesigu baa la yidhi, madaxweyne, geesiga ma xaqiro. Ninkaasi waxa uu haddii aanu ka mudnayn labada nin aad derajada siisay, waxa uu ahaa nin u qalmaayey oo la filayey inaad raaciso, laakiin aad baan uga xunnahay. Waxa aanu ku talinayaa in laga dabageeyo, madaxweyne. Waxaan leeyahay Mahad Cambaashe, waxaan leeyahay waxaad tahay geesi ummaddiisu og tahay, shicibkiisu og yahay, ciidankiisu og yahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u og yahay geesinimada iyo kartida uu leeyahay. Waa lagu ilaabay. Nin habari dhashay halma seegi waayo, way dhacdaa. Waxaan ku leeyahay taliye, waa dhammaan waanu ku ogsoonnahay geesinimada iyo raganimada aad leedahay. Waxaan ku leeyahay waanad mudantahay bilad geesidaa in lagu siiyo, weliba goof gaaraa lagugu siiyo, weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku siiyo ayaad mudantay, taliye. Intaa waan ka raalli gelinayaa, waxaanan ku boorinayaa jananka ciidamada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba: nin habari dhashay halma seegi waayo. Wax wanaagsan baa qabateen, midhkaana waa ilduufteen. Hadhow daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Shishe ayaan u hadlayaa, madaxweyne. Hadalkayguna waxaan jecelay inaad dhuuxdo oo uu kuu dhadhamo adiga iyo taliyaha ciidanka qarankaba. Waxaan aad u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba oo aan aad iyo aad u soo dhowaynayaa dhakhtarka ciidamada loo dhisay, oo aan u arko horumar weyn oo ciidanka qaranku gaadhay. Sidaas ayaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, thanks, merci, shukran, gracias, galatoom, gedegey, amastegenaano, namaste, shukriya. Ina Cambaashana ha ilaabin.